Dalka Maraykanka hadda waxay bilaabeen in dadkii dhalashada ay hore u siiyeen ama haystaan inay ka xanyuubiyaan, ay ka qaataan. Xisbigan talada haaya ee dalka Maraykanka, sidaa u taqaaniinba Republicanka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka right now oo hadda ah ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo xulafadiisa, waxay bilaabeen inay xuyuubiyaan ama ay ka qaataan ama ay ka ceshtaan dhalashadii ay siiyeen dadyow badan, ama ha ahaato ayaga ka horo, sannado ka horo, in wax kasta ay ahaato, ayagoo dadkaasi, dadka dhan oo citizenka ama sharciga la siiyey ama dhalashada la siiyey waddankan dalka Maraykanka, ay dib u tixraacayaan, ay baarayaan. Qof walbo ay dembi ku helaanna bannaanka intay keenaan maxkamad ka codsanaya in qofkani dhalashada laga ceshto. Dadkaasi waxaa ka mid ah gabadhan iyo dadyow badan.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah, sida ay ila lagu kalsoonaan kara inoo soo warinayaan. Donald J Trump iyo xulafadiisa ayaa waxa ay ansixinayaan dastuur cusub, sidoo kalena nuquladiisu ay ka mid yihiin in ay dadka ay sharciyada horey u siiyeen, ama xilligii Donald Trump ha ahaate ama wixii ka horreeyaba ha ahaatee, ay sharciyada kala laaban doonaan. Soomaali waa ay ku jiraan oo ma ku jiraan laguma oranayo, balse waxa ay u badan yihiin kuwa Minnesota lacagta inta ugu badnayd dhacay ee lagu eedeynaya ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dadkii ka tegay dalka Maraykanka ee haatan aan ku sugnayn qaarkood inaysan ku jirin, balse ay tahay kuwa haatan gudaha Maraykanka ku jiro in dhammaan sharciyada lagala laaban doono intooda badan. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, aadaynu kugu mahadcelin aga sila gara maqalka si uu meel dheer nooga. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay sharciyada kala laaban doonto dad badan oo gudaha dalka ku sugan haatan, sidoo kalena wadamo badan kasoo kala jeedo. Waxa ay sheegeen dadka ugu badan ee sharciyada lagala laaban doono inay ka mid yihiin Soomaalida Minnesota ku sugnayd xilligii COVID-19 lacagahana dhacay. Waxa kaloo ay sheegeen cid allaaliya ciddii dembi lagu helo oo dalkana soo gashay in sharciga lagala laaban doono. Barnaamijkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Dalka Maraykanka hadda waxay bilaabeen in dadkii dhalashada ay hore u siiyeen ama haystaan inay ka xanyuubiyaan, ay ka qaataan. Xisbigan talada haaya ee dalka Maraykanka, sidaa u taqaaniinba Republicanka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka right now oo hadda ah ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo xulafadiisa, waxay bilaabeen inay xuyuubiyaan ama ay ka qaataan ama ay ka ceshtaan dhalashadii ay siiyeen dadyow badan, ama ha ahaato ayaga ka horo, sannado ka horo, in wax kasta ay ahaato, ayagoo dadkaasi, dadka dhan oo citizenka ama sharciga la siiyey ama dhalashada la siiyey waddankan dalka Maraykanka, ay dib u tixraacayaan, ay baarayaan. Qof walbo ay dembi ku helaanna bannaanka intay keenaan maxkamad ka codsanaya in qofkani dhalashada laga ceshto. Dadkaasi waxaa ka mid ah gabadhan iyo dadyow badan aan raba magacyadooda inaan idiin soo sheego. Dad Soomaali ah waa ku jiraan, dadkaasina waa dadkii lacagihii lunsaday gobolka Minnesota. Inta badanna dadkaasi u badan yihiin. Waxaa jira kuwo hore oo dhalinyaro ama dad ahaay dembiye intay galeen xabsiga hadda ka hore inta la xanyuubiyey la qaaday dalkii la geeyey. Calashaan dadkaasi kuma jiraan, laakiin dadkani waa dadka dhalashada haysto. Dadkii la aruurin jiray oo dalka Soomaaliya ama Kenya ha la geeyo ama Jabuuti ha laga rido, waxay ahaayeen dad aanan haysanin dhalashada, laakiinse permanent resident camal inay inta deganaan karaan haystayay ahaayeen. Laakiin haddeertaan waxaa loo soo galay ninkii baasaboor haystay, dhalashadii dalkan ka qaatay ayaa haddeertaan haddii dembiye hore uu galay ayaa dib loo codsanaa. Lagama hadlaayo dembiyadan fudfudud oo yar, lagama hadlaayo. Dembiyada markuu sharciga qaatay ka damba uu sameeye maaha. Waxay leeyihiin calashaan dadkani dembiye hore ayay galeen inta aysan citizenka ama dhalashada ay qaadanin. Ka damba markii lagu weydiinaya ama imtixaanka aa maraysid ama interviewga aa maraysid, markii citizenka intaan lagu siin ka hore, waxaa lagu weydiinaya: dembi ma gashay, xabsi ma gashay, ma lagu xukumay, waxyaalo noocaas oo kale. Dadyowgaani been ayay ka sheegeen oo waxay dhaheen dembi ma gelin. Waxaa ka mid ah gabadhan Tatiana Power la dhahay.
Tatiana waxay ka imaatay waddanka Moldavia miya mise Moldovia, wax saasay ka imaatay. Waxaa dhacday qoftaani horta citizenka waxay qaadatay 2010-kii miya mise 2022-dii inay tahaa u maleyna ay qaadatay, laakiinse dembi ay gashay 2010-kii miya oo ahay in ay website ama dembiyada sida kuwan macnaha galmada camal ah ay ka shaqayni jirtay oo ilmo yariis ay ku jiraan. Dembigaasi waa lagu helay, waana la xukumay. Maalintii sharciga ay qaadanaysay oo xilliga sharciga la gaaray, qoftan way qarisay, maysan sheegin. Haddaa la soo saaray, dhac, waa lagala wareegayaa. Waxaa jira asagana nin Hindi inuu yahaa u malaynayo, Nuurudiin Siin la dhahayo. Asagana 1996kii ayuu mar soo galay dalkan. Magacuu ku soo galay waa qariyay magacii, magac kaluu bedeshay. Dhac, ninkan sidii citizen lagu helay uu ku helay waa laga daba tegay. Been waxaa la dhahay berigaasaa lagu soo helay. Waxaa jira asagana nin oo Mexican inuu yahaan jeclahay oo la dhahayo Imigadi Sanchez. Sanchez wax kale muusan sameynin. Dembiga uu gale waxay ahayd islaantiisuu qabtay, kal iyo laaba u tume. Booliisaa loogu wacay, waa la qabtay, waa la xiray, dembiga waa lagu helay. Xabsiga markuu kasoo baxay ka dambe sharciguu qaadanaya. Beenuu sheegay, xabsi ma gelinuu dheh. Dhab, asagana waa lagu helay. Taas waxaa ugu daran naag oo I think inay Cuba iyo meelahaas ka imaatay, Luzi, waxaa la dhahaa Lusa la dhahaa Luz. Hal mare waxay wada guursatay saddex nin see u heshay sharci le. Saddex nin ee isku martay, saddexdana maxkamaday tegaysa, dhag dhag dhag, maxkamaday tegay, dhag dhag dhag, laba state ay maxkamad ka wada tagtay. Haddana doqonimadeeda maysan waxba kale may sameynin. Mid baa usoo saaray sharcigii oo naagtaan anaa qabal dhahaya ee la joogtay kii ugu dambeeyey, kiibay sharciga ku qaadatay. Guur kale ma soo martay? Maya. Ayadana haddaa laga qaadanaya. Marka dalka Maraykanka waa soo jeestay. Xisbigan inta aanan la gaarin doorashada wuxuu doonayaa dad badan, because waxay leeyihiin waxa noolaga badinayaba doorashada ama vote-ka noolaga badinayaba waa dadkani baasaboorada iska heheysto, waa dadkani sharciyada sida fake-ga ah ku qaatay. Soo marka waa inaan ka daba tagnaa dadkaasi dhan, aan dhulka aan gelnaa. Ayaga waxay aaminsan yihiin dadka cadaanka ah ee cadaanka dhabta ah ee dalkani inay Republican yihiin. Waxaan kale ee vote gareynaya ee dimuqraadiga ee wataan in eeba aysan ahaynba dad dalkani u dhashay. Gacaloo kaleoo meelahaas laga keenay oo Soomaaliya laga keenay oo inta la keenay, Xaliimo ama Faaraxo inta la keenay, ilmo ku dhaldhalay, maxaa la dhihi jiray, dimuqraadi noqday, ilmahooda 10ay dhaleen, 10kiiba citizen noqday, 10kiiba way vote gareynayaan. Ayaga intaasay ka dhinteen. Soo markaasay waxay rabaan in dhul dalkaani iskugu soo hara dad buabuurayo clean aho Republican le u bahalkeysan. Calaa kulli xaal, November haddaana la vote gareynin, dad badanaa laga daba imaanaya dad.